Kadib markii shalayto lagu daahfuray xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ololaha tallaalka COVID-19, ayaa waxa uu saaka si rasmiya uga bilaabmay qaadashada tallaalkaasi xarumaha hooyada iyo dhallaanka magaalada Boorama. Waa sida uu sheegay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal, anoo ka wakiila bahweynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, kuna hadlaya afkooga. Bulshada waxaan jeclaaday inaan la wadaago xogta ilaa iminka halka uu marayo tallaalkii COVID-19. Waxaad ogtihiin shalay toole inaan ka daafurnay gobolka Awdal sidii qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u astaysay ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaan bulshada la wadaagayaa waxa weeyaan, tallaalku kuma koobnaynuun shalayoo keliya inaan ka daafurno xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, sidoo kale dhakhtarka weyn oo goobtii aan ka bixinaynaya. Laakiin waxaan la wadaagayaa waxa weeyaan, maadaama aan u qoondaynay in goobo badan laga helo tallaalkaasi, dhammaan wasaaradaha kala duwan madaxdooda iyo shaqaalahaba, sidoo kale ciidanka, waxaan ogeysiinaynaa in saaka subaxdii si cad oo official ah uu uga bilaabmay gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama oo caasimadii gobolka, in tallaalkaasi aan dhignay oo laga helayo shaqaalihii bixinayay tallaalka dhammaan xanaanooyinka ama goobaha hooyada iyo dhallaanka ee degmada Boorama iyo dhakhtarka weyn. Waxaan aada ugu adkaynayaa bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan iyada oo dhowr qaybood uu ka kooban yahay oo kolba qayb la siin doono, wasaaradaha ay ka midka yihiin wasaaradda waxbarashada, tadiintiya awqaafta, wasaaradda maaliyadda, immigrationka, ciidanka, inay fiiro gaara u yeeshaan iyo maxkamaduhu, mar haddii iyagu ay yihiin kuwa ugu horeeya kasoko wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyadu tii bulshada u shaqaynaysay ee la tacaalaysay dhammaan dadka soo asiibo xanuunada kala duwan oo keliya aanan ahayn xanuunka COVID-19, marka laga tago shaqaalaheega, inay yihiin kuwa ugu horeeya ee la rabo in ay tallaalkan qaataan.
Kuwani waa qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo saf ugu jira qaadashada tallaalka xanuunka COVID-19 si ay uga hortagaan saameynta xanuunkaasi.
Wanaag noo ahayd inaannu helo tallaalkii COVID-19-ka waanu ku helay MCH-ka centerka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay dawo nooga dhigo. Dadkana waxaan u sheegaynaa, dadka balaayada looga dhigay, balaayo ma jirtee, waa annaga annagiiba istallaalay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan helno saaka tallaalkii COVID-19-ka oo lacag la'aana runtii.
Cabdilaahi Aadan Nuur, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, iyo sidoo kale mas-uuliyiin qaatay tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in la qaato tallaalkaasi si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro xanuunka COVID-19.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey tallaalka COVID-19. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo inoo suurtagelisay inaynu helno tallaalkan, oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Cumar.
Tallaalkii ayaan ka soo baxnoo nimiga soo qaadanay. Tallaalku wax dhib male. Ma uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo ciddii inoo soo gudbisay tallaalkani.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.